Doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noo qabsoontay 13-ka Nofembar waxaa ku gadaaman madmadow fara badan, kaasoo dhaliyey musuq maasuq iyo kushubasho baahsan oo ka dhacday dhammaan degmo doorashooyinka Somaliland. Sanaadiiq badan oo tirada ku jirta ay ka badan tahay tii loogu talagalay inay ka codeeyaan. Waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday, Ilahay u naxariistee, ay codeeyeen. In xataa horjoogayaasha caalamiga ahi ay qireen in caruur da-doodu ay ka yar tahay da-dii loo ogolaa oo 7 jir ilaa dhowr iyo 10 jir ay codeeyeen.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxaynu ku qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inaan kasoo hadalo musharax Cabdiraxmaan Ciro oo afkiisa ka qirtay in guuldaro culus oo qadhaadhi ay soo gaadhay in doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoon weliba aan lagu dhawaaqin natiijadeedii, in Cabdiraxmaan Ciro uu isi sii dhiibo. Uu Cabdiraxmaan Ciro waxaa codeeyey caruur yaryar, goobaha horay codbixinta looma geyn ayuu Cabdiraxmaan Ciro uu taagan yahay. Doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida quruxda badan uga dhacday, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay si musuq maasuqa ayay uga dhacday doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyadoo natiijadii lagu dhawaaqinba oon la sheeginba ninka hogaaminaya 5ta sano ee soo socota Somaliland aan lagu dhawaaqinba, ayuu Cabdiraxmaan Ciro uu isi sii dhiibay. Sidiisii caadadahayd guuldaradiisii ayuu ogyahay. Ilaan Cabdiraxmaan Ciro waa nin laabta ka ogsoon inuu dhacaye, inaanu cod helayn ayuu ogyahay. Codadkii laislahaa Cabdiraxmaan Ciro bariga ayuu codad badan uu ka heli doonaa, uu kala iman doonaana, codad yar buu kala yimid. Barigii dhannaa waxaa liqday Maroodijeex baa liqday, Hargeysa ayaa liqday. Hargeysa waxaa loo bixiyey Bariliqa ayaa Hargeysa loo bixiyey. Ninkii Cabdiraxmaan Ciraha walaac xoogan ayuu muujinaya. Durba wuxuu dhabarka uu saartay guuldaradiisii. War sidii caadadahayd, ninkii guulaysanayeyna wuu guulaysanaya, ninkii guuldaraysan jirayna adeer wuu guuldaraysanaya. Ninkii Cabdiraxmaan Ciraha wuxuu ku jiraa aan ooye albaabada i xidha. Durba iyadoon lagu dhawaaqin doorashadii oo komishankii doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku dhawaaqin qofkii guulaystay ee Somaliland yaa hogaaminaya 5ta sane ee soo socota, Cabdiraxmaan Ciro walaac xoogan ayuu durba uu muujinaya, wuu isdhiibay. Waa ninka ula tartamaya, waa la ogyahay, waa wiil hoog ninka laga daba dhacay ya ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan cidba aanay la socon, keligii socda. Laakiinse Muuse keligii ma socdee, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa berber istaagay. Maroodijeex codadka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka helay malayn maysaan. Cabdiraxmaan Ciro halka lagaga badiyey ee lagu dilay waxa weeyaan waa gobolka Maroodijeex. Cabdiraxmaan Ciro gobolka Maroodijeex codod badan kamuu helin, waxaana lagu dhawaaqayaa natiijada ugu dambeyn guulaystaha waa iska sii cad tahay, saasaantu way muuqataa, guushu way carfaysaa in madaxweyne Biixi mar labaad uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka noqonayo madaxweyne. Wuxuu noqon doonaa madaxweyne Biixi madaxweynihii koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee mar labaad codka shacabka lagu soo doorto. Taariikh baa qormaysa, taariikh baa qormaysa. Haddii uu Cabdiraxmaan Ciro uu urursaday ya dadkii ugu saameynta badnaa, hadduu urursaday salaadiintii, hadduu urursaday ganacsatadii, hadduu urursaday aqoon-yahanadii, wixii oo dhan oo isaga la socda, hadduu Cabdiraxmaan Ciro uu la dhaco, wallaahi waa mushkilad, waa mushkilad weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Bixi oo laga soo horjeeday oo Muuse waxa hubka keliyaato Muuse Bixi uu ku dagaalamaya waxa weeyaan waa shacabka. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hubkooga ayuu ku dagaalamayey. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna way u hiiliyeen madaxweyne Muuse Bixi. Codka waa la siiyey, waxaa lagu yihi: "Madaxweyne, codka iyagaa waa kuu diyaar." Hoo Muuse, Muuse, Muuse. War Muuse waxay shacabka Somaliland ay u doortay waxa weeyaan waa nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay, waa nin garanaya dalkan Somaliland dhibaatadii loo soo maray, dhiiggii loo soo qubay ayuu madaxweyne Muuse Bixi uu garanaya. Rafaadkii uu soo maray Somaliland, dhisitaankeeda iyo taagnitaankeeda Somaliland wuu ogyahay madaxweyne Muuse Bixi. Markaa ninkaas ayuunbaa Ilaahay mina dilaya. Waar Muuse wax dalka u dhaama wallahi inaynan ahayn.
Muuse dalka wax u dhaamaynteen helanana isaga talada ha noo hayo. Ninkii weligiiba guulaysan jiray ayuunbaa adeer guulaystay. Guushu laba maaha, guushu laba maaha. Madaxweyne Muuse Bixi guushu way la dhalatay, way la dhalatayba Madaxweyne Muuse Bixi. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku leenahay, Ciroy, mar labaad iyo guuldaro culus oo dhabarka lagu saaray Cabdiraxmaan Ciro. Iminkuu odhan doonaa waa la igaga shubtay. Horta heedhe, laba tiroo khaldan intay isku dhuftaan ayay hadhow tolo odhanayaan codad badan baanu helnay, soo nagiisaan ahayd, soo nagiisaan ahayd, i arkaay, i maqlaay. Waxaa ka dambayn doonta iqariya. Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa Waddani waxaa ka dambayn doontaa iqariya. War haddii xusbigiinu idiin soo baxo ayaaba sahaala ayaanba aad qabtaan. Ciroy, waxaan ku leenahay mar labaad iyo guuldaro culus u diyaargarow. Maalintaa talow Cabdiraxmaan Ciro lagu dhahdo waa dhacday, talow sidaa looga dhaadhicin Cabdiraxmaan Ciro, sidaa loogu sheegi waa dhacday? Ilaa Cabdiraxmaan Ciro dadkii ololaha ugu soo bixi jiray ee beerta xorriyadda u camiri jiray, ee Burco u camiri jiray, ee Boorama u camiri jiray, ee Gebile u camiri jiray, ee Sanaag ee gobolka Ceergaabo u camiri jiray, yaa markuu arko yaa de wuxuu odhanayaa waxaasoo dadaan haystay xisaab khaldan baan isku dhuftay. Uu Boorama dadkeegii ula yaabo. Yaa Cabdiraxmaan Ciro hadhow tole uu qaadan waa ayaa ku dhacaya. Iminkadaasuu odaygu quus taagan yahay. Wiil hoog baa lala tartamaya, wiil hoog ayaa lala tartamaya oon waxba laga qaadi karayn. Madaxweyne Muuse Bixi adduunye kumaanaan raacin, adduunyana kumaanaan dooran. Keliya ta maanta Muuse Bixi waxaan ku dooranay annagu haddaan nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, waa la ogayay Madaxweyne Muuse Bixi inaan wax badan aanu qaban, laakiinse Muuse Bixi waxa keliya tan maanta aan ku dooranay waxa weeyaan waa nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kaa dhicinaya weeyaan, waa nin aan cadowgu dhayal dhayl aanu Somaliland uga soo dhacayn. Waa sababta keliyaatee maanta Muuse Bixi lagu doortayna, waa sababta, waayo waa nin qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay, waa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jecel weeyaan, waa nin maanta doonaya Somaliland in ay meeqaam saro ay gaadho weeyaan. Dadku way kala tegeena, orod maaha. Waxaa yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa laysma gaadhay, maxaa la yska daba socdaa? War Madaxweyne Muuse Bixi Cabdiraxmaan Ciro yaa ma gaadhaya. Waxay isku yihiin habeen iyo maalin bay isku yihiin, qurciga bay isku yihiin, maalin cad bay isku yihiin. Marka Madaxweyne Muuse Bixi waxaan ku leenahay, madaxweyne, hambalyo. Maalintaana si fiican baan kuu hambalyeyn doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay caafimaad qab nagu gaadhsiiyo. 21-ka bisha waa guul weyn oo ay Somaliland gaadhay. Doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday si qurux badan ayay Somaliland ay uga dhacday doorashadu dhammaan Somaliland goboladeeda oo dhan. Beesha caalamka oo dhan indhaha waxay ku haysay doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay noqotay hoyga dimuquraadiyadda Geeska Afrika. Dhammaan indhihii caalamka oo dhan ayay Somaliland ay soo jiidatay, hadday noqoto sidii ay saddexda xusbi qaranba ay uga ololeynayeen dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo si nabadgelyo leh ugu soo dhammaatay. Waxaa kaloo ay beesha caalamka ay la yaabeen yaa doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhacday ee qofka iyo codka ah, qof kastaaba ikhtiyaarkiisa u lahaa, kuu jecel yahay dooranayay, kuu islahaa Somaliland 5ta sano ee soo socota ha hogaamiyo doortay. Yaa aan qasab aan lagaga dhigayn, qof kastaaba dooqiisa uu calmanayay. Yaa beesha caalamku waynagu hambaliyeysay sida nabadgelyada leh ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinku ay uga dhacday. Somaliland waa hoyga dimuqraadiyadda Geeska Afrika marka ay noqoto doorashooyinka qofka iyo codka ah. Waa la yaabay Somaliland sida nabadgelyada, beeshii caalamka oo dhan ayaa indhaha inagu soo haysa. Waxaan kaloon halkan aad iyo aad aan uga mahadnaqaya mulkiilaha MMTV Maxamed Ilig oo isagu saameyn weyn ku lahaa doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, maadaama habeen iyo maalinba ay u heelanaayeen sidii ay beesha caalamka indhaha Somaliland ay usoo jiidan lahaayeen. Mulkiilaha MMTV Maxamed Ilig waxaan leenahay hambalyo, boos weyn baad ugu jirtaa Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna way ku ogsoon yihiin dadaalkaaga. Waxaan ku leenahay dadaalkaaga, Maxamed Iligow, halkaa iyo in ka badanba insha Allah kasii wad. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka musharax Cabdiraxmaan Ciro uu quus ka taagan yahay doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday natiijadeedii. Quus buu ka taagan yahay Cabdiraxmaan Cire. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Doorashada madaxtooyada Ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noo qabsoontay 13-ka Nofembar waxaa ku gadaaman madmadow fara badan, kaasoo dhaliyey musuq maasuq iyo kushubasho baahsan oo ka dhacday dhammaan degmo doorashooyinka Somaliland. Sanaadiiq badan oo tirada ku jirta ay ka badan tahay tii loogu talagalay inay ka codeeyaan. Waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday, Ilahay u naxariistee, ay codeeyeen. In xataa horjoogayaasha caalamiga ahi ay qireen in caruur da-doodu ay ka yar tahay da-dii loo ogolaa oo 7 jir ilaa dhowr iyo 10 jir ay codeeyeen.
Wedi ka arkaya waa musharax Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu quus uu ka taagan yahay natiijadii doorashooyinka ee lagu dhawaaqi doono 21-ka bisha. Cabdiraxmaan Ciro quus buu taagay durba. Cabdiraxmaan Ciro wuu isdhiibay doorashadii. Cabdiraxmaan Ciro in guuldarro culus uu kala kulmay ee dhabarka loo saarayna waa qirtay. Cabdiraxmaan Ciro wuu isdhiibay. Musharaxii xusbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciraha wuu isdhiibay. In guuldarro culus dhabarka loo saaray, uu guuldarro culus uu qaatayna afkiisa ayuu ka qiraya. Wuxuu yihi doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday caruur yaryar baa codeysa. Oo idinkaa durba arkaya, oohintii durba way bilaamatay. Durba oohintii waa kuwa bilaabmay. Reerka intay laba tiro oo khaldan ay isku dhufteen ayaa hadhow toola odhanaya waa nagala shubtay. Waa kuwa durba afkoogay ka caddaynaya. Weli laysma gaadhin 21-kii bisha, wax yar baa ka hadhay. Ilaah waa hayna dilin, wadun bay naga xigaan. Guulaystaha waa lagu dhawaaqi doonaa mar labaad. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne waxaa ka noqon doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Toddoba kale oo muuda ayaa soo socda. Muuse Biixi adeer dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, waa hogaamiyaha saxda ee maanta Somaliland ay haysato. Muuse hubka keliya hatuu ku dagaalgelaya uu ku dagaalamaya waxa weeyaan shacabka, codka shacabka ayuu Muuse Biixi ku dagaalamayay, halka Cabdiraxmaan Ciro uu urursaday gudaafadii iyo xafashkii oo dhan, ganacsatadii, salaadiintii, hadday noqoto siyaasiyiintii oo Cabdiraxmaan Ciro uu soo urursaday oo haddana dhacay. Wiil hoog ka daba bara Muuse Biixi waa wuu ishubaa, naftiisuu kalsooni ku qabay. Muuse inuu mar labaad soo baxayo siduu wadkiisa u hubo ayuu hubay. Insha Allah, insha Allah, Somaliland way guulaysatay, guul iyo gobonimay Somaliland gaadhay. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtira. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.